Hawiye laga siiyo, macnihii haddaan ku fashilmay, waa in Raxweyn Baydhaba aan ayna naga fakan. Marka anoo ku dadaalaya in Cabdicasiis Lafta Garen, in Shariif Xasan Sheekh Aadan, anoo ku dadaalaya in, ma arkaysa, macnihii haddii aan doorashada ku soo noqdo madaxweyne ku-xigeen, teeramkayga haddaan soo noqdo, in Shariif Xasan madaxweyne ku-xigeen uun ii garaaco, shaabadda igu dhufto, Hawiye uu siiyo, annagoo sugayna Shabeellada Hoosena aan rabna inaan ka goyno, ayaa macnihii aan dhacay. Farmaajo u yimaaday si lama filaana, Lafta Gareena u yimaaday. Lafta Gareenna macnihii xataa inuu madaxweyne ku-xigeenna siiyo oo uuna siiyo, ma arkaysa, wasiirro iyo xildhibaano iskaba dhaafe, xildhibaanadii beenbeenta ahaa oo 49-ka, macnihii 149-ka, yacni 50 iyo dhowrka aan ku darsannay annaga haddaan Hawiye nahay, ayuu xataa soo kala eriyey meeshii oo dhan. Waxaa weeye Hawiye waa uu ka soo buriyey. Marka wuxuu leeyahay, Hawiyow, waxba ha igu dhegina. Haddii aad 15 sanoo dambe jaanis aad siisaan, waxaan idiin keenayaa xuquuqda badan ee idinkaga maqan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ah wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo weliba, ma arkaysa, macnihii ee madaxweyne ku-xigeenno. Waxaa xuquuq idinkaga maqan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hawiyow, Puntland saasuu leeyahay. Galmudug anaa dhisay buu leeyahay. Laba gobol bay ka kooban tahay, laakiin gobol iyo bar bay ku shaqaysaa. Nuska maqan ilaa iyo Burtinle weeye, ilaa iyo Burtinle in Dhuusamareeb laga xukumo aan rabaa. Sidaasaan duulaan ugu qaadayaa Puntland. Puntland si aan u qabsan karno waa inaan geynaa, ma arkayse, qof Hawiye uu wato oo, ma arkayse, annagu Siciidani waa inaan ku bedelnaa nin maqaar saara annaga aan geysannay, sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan Baydhaba aan u geysannay oo Madoobe Nuunow Maxamed oo Waddani aan ugu bedelnay oo kale, si danaheen aan u fushan karno. Dastuurka macnihii laba gobol iyo wixii ka badan buu qabaa in Burtinle iyo wixii ka soo hooseeya Galmudug ay hoos timaaddo, oo Cumar Maxamuud leh, oo Leelkasa leh, oo, ma arkaysa, macnihii Biciidyahan leh, oo wixii dhulkan ku jiroo dhan in caasimadoodu ay noqoto Dhuusamareeb, Garacadna aan la wareegno. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu Hawiye u sheegay. Waa kan hadda marka Cali Balcad uu diray Addis Ababa, uu leeyahay, ma arkayse, wax walbaan ogolahaye, waan idin baryayaa, ma arkayse, Baydhabo keliya iyo Xudur gacanta ii geliya. Waa kan Yoweri Museveni intuu la kulmay uu ku yidhi, Baydhabo iyo Xudur ciidamada Itoobiyaanka joogaa, maadaama AUSSOM ama ATMIS adigu aad u tun weyn tahay, macnihii ciidamada Itoobiya meesha ha ka baxaanu, adiga ciidamadaada macnihii ha ii tagaano. Marka isku soo wada dub, dhegaystayaasha iyo may cid macnihii block la saaraya male. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa hadduu caayo, meeshaan jaamacaddan laguma caayo. Ilaahay Raxmaanka laguma cayn karo, rasuul rasusha laguma cayn karo, ku salliya calayhi salaam. Waalidna laguma cayn karo, aabbe iyo hooyo. Intaasi haddaadan samaynin, siyaasad baa laga hadlayaa, fakarkaaga waa leedahay, siyaasad waa ka doodi kartaa, xataa aniga waad i cayn kartaa, laakiin waalid ma cayn kartid. Haddii cay aniga ay qabanayso, way kuu furan tahay, dulqaadkeedaan leeyahay. Laakiin muhiimadda waxaa weeye inaan warbixin soo gudbino xaqiiqda ku fadhida, dadka aan been loo sheegin oo runtana aan u noolaanno, oo ma arkayse sumini dheeri iyo saa'id kala raaca, macnihii warka, ma arkayse, macnihi loo qaybsado, oo macnihi anaa hadli keliya aan la dhihin. Hal qodobaan jeclaystay, inkastoo dumarka ishaysta iyo arrimahooda aanan gelin, laakiin hadda dumar way ka weyn tahayo, rag iyo dumar bay taagan tahay. Gabar ka timaaday Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo fanaanad ah. Gabadhaasi horay bay u heestay. Hees waxay qaaday baa la yidhi, "Amxaarkaa iga roon Xamar." Way markii heestaasi ay qaadeen reer Hargeysa ama Isaaqa, waxaa weeye Xamar waa lagu kacay. Dowladda Soomaaliya waxay dhaheen dagaal baa la gelayaa, ma arkayse, macnihii laftii nagaa Oromay noqdeen, Amxaaray noqdeen, Isaaqa tan waxbaa la sheegay. Okay, haddii wax la sheegay, haddana Baa waxay dhaheen, war annaga Masaari hubkeedaana lagu diray 98-dii 7-dii, maanta macnihii dhulkeenna lama keeni karo. Dalka haddii la wada leeyahayna macnihii tashir lama gelinin. Haddii aad keensataan Hawiye oo dhulkiina keensada, laakiin nooma keeni kartaan. Annaga Itoobiyaanka dameeradeenna raashinka iyadoo la gubaayo Etoobiyaana ma arkaysa nala jooga, Etoobiyaanaan rabnaa markay dhaheen, xildhibaano 25 baa jira oo Mayland ka soo jeeda oo federaalka matalaya, uu ka midka yahay xildhibaan Mashruuc iyo Doctor Cabdirashiid Jilay, kuwaasoo iyagu la dareen noqday shacabkooda. Hawiye odayaashooda, iskaba dhaaf siyaasiyiintooda, intay idaacadda soo istaageen ay dhaheen, ma arkaysa, guryahan ugu dhacaynaa. De ogow, waa odayaal xildhibaanadaas, guryahan ugu dhacaynaa, waa dilaynaa, maxkamadda la soo taagayaa. Niman mas-uuliyiin ah oo ma arkaysa Hawiye ah ayaa idaacadda intay soo istaageen waxay yidhaahdeen, ma arkaysa, macnihii Raxweyn oo dhan waa wiciladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen magaalada Baydhabo waagii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo taariikhda ay ku beegan tahay macnihii 2006-dii dabayaaqadeeda iyo 2007-dii. Gef, edabdarro, cay waxay ku dareen intaasi. Raxaweyn waxaa lagala noqonayaa shahaadada Soomaalinimada, sidii in iyagu shahaadada Soomaalinimadu ay bixiyeen oo kale. Gadood baa ka dhashay. Cabdicasiis Laftagareen Baydhabo ka soo degay, ma arkayse, markaasi reer Mayland way israaceen. Wuxuu ka yidhi wadaniyadda beenta ah xildhibaanadow, ma arkayse, 13-kii SYL baad ka dhigan tihiin, taalaana laydin dhisayaa, cid xasaanad idinka qaadi kartaana male, xasaanadiinana qabiilkiina iyo dadkiina idin siiyey. Waana uu ka dhabeeyey Lafta Gareen. Waa tii wadaniyadda beenta uu yidhi heestana anigu nafsadaydii laxanka iyo miraha aan saaray oo macnihii aan ka helay erayadii Lafta Gareen. Waa kan hadda macnihii taalladii laga dhisay afridoodka magaalada Baydhabo, oo markaad ka sii socotidna Baydhabo dhanka iyo Bonkaay kontaroolka Cali Amxaar macnihii aad ku arkaysid, ma arkayse, macnihii afridoodka taalladaas, oo haddii Xamar aad soo aadaysidna aad ku arkaysid, haddii suuqa aad gelaysidna aad ku arkaysid. Teendhadii macnihii taalladii waa uu dhisay, taalladii waa uu dhisay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sawirada keliya in lagu dhejiyaa dhiman. Su'aal marka, Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhahay Itoobiya waa cadowgeenna, waana in lala dagaalamaa, iyagaa ka daran Shabaab, iyagaa ka daran, markuu dhahay masaajidka uu ka dhahay, maalmo kama soo wareegan, waxaa weeye Abiy Axmed gacantiisu wuxuu ku shumiyey Ankara. Maalmo kadibna Adhisabo intuu tegey ayuu wuxuu u sujuuday xaruntii Meles Zenawi ama Ato Meles Zenawi, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, uu u dhagax dhigay ciidamada marineeska Itoobiyaanka ayuu macnihii ku sujuuday, uu dabada u dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas isagoo u samaynaya xukunka aan sii joogo, Daarood iyo Raxweyn gacanta la ii soo geliyo, dan wadaag maba jiraane. Inahaasi markay ku kooban tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tolkiisa ceeb bay dul fadhiisteen. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, gabadhan way khaldoontay. Xamar waxay tidhi, ma arkaysa, macnihii waxaa iiga roon Amxaarka baajada leh. Okay, heestaas hadday qaaday, isla gabadhii Xamar yaa ku soo dhoweeyey? Haddana waxa ku soo dhowaynaayo ma arkaysa, macnihii Daaroodba waxa ku soo dhowaynaayo ma Digil iyo Miriflihii daraad la yidhi wiciladii Itoobiyaanku uu ku dhaldhalay Baydhabaa tihiin miya? Waa maya. Waxa ku soo dhowaynaya waxaa weeye kuwii shalay inoo akhrinayay Itoobiyaanka ciddii taageertaa Etoobiyay la mid tahay, ma arkaysa, macnihii waa cadow, shahaadada Soomaalinimadu waa lagala noqonayaa, kuwii dhahayay ayuunbaana Xamar ku soo dhoweeyey. Mise been baan sheegaynaa, walaalayaal? Haye, qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed markay macnihii ka gadoodeen ay dhaheen, war heedhe, war dadkan, dadkii gabadhan, gabadhii shalay lahayd, ma arkayse, shalay Amxaarka baajada leh Xamar, macnihii Amxaarka iga roon lahayde, maxaa Xamar loogu soo dhoweeyey? Isla kuwii shalay lahaa Itoobiya, macnihii wicilada Itoobiyaanka Raxweyn Itoobiya lama kuwii dhahayay halala dagaalamo, guryaha loogu dhaco, ciddii Itoobiya soo dhowaysata, ciddii Itoobiya ammaanta, kuwii dhahayay ayuunbaana hadda waxaa layaa wax ka qaadi kara. Jawaahir Baarqab baa ka mid ah, waa guddoomiyihii guddiga haweenka qaranka gobolka Banaadir. Marka macnihii maalinna fiiri, maalinna macnihii adinkaa gaalo naga dhigaaya, maalinna adinkaa muslim naga dhigaaya miya? Maalinna ma arkaysa adinka macnihii qofka Itoobiyaanka macnihii la shaqaysta macnihii sax waa ay dhahaaye, adinka markaa la shaqaysanaysaan. Maalintii ma arkaysa dantiina aad ka weydaanna macnihii adinkaa ku tilmaamaya dadkaas inaysan Soomaali ahayn ama ay gaala yihiin.
Gartaan ha la galo, Soomaaliyey, gartaan ha la galo, gartaan waa in la galaa. Anigu sidaasaan rabaa in la gala gartaan. Waaya isla kuwii shalay qoryaha beenta qaatay, Etoobiya waa la dagaalamayna, Xamar istuska yaa dhahayay, oo Muuse Biixi iyo Isaaqa macnihii waa Oromo, waa lafti naga Raxweyn, waa wiciladii Etoobiya shalay dhahay, isla kuwiiyaa haddana ma arkaysa macnihii ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Kuwii shalay ay lahaayeen Etoobiyaan bay la mid yihiin, isla iyagii haddana difaacaya. Marka ma dalka ma keligiina iskale? Macnihi ma waxaa rabtaan aad noo sheegaysaan? War dalku waa la wada leeyahay, nin nin iyo dooqiisa uma qaybsamo. Haddaan kuu sheegaya, dalku waa la wada leeyahay, nin iyo dooqiisa uma qaybsamee. Ha la wada degee, baasha dejiya. Cid aa ka af badan tihiinna haba yaraatee ma jiro. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaanna way isku soo dhammaatay. Marka intaasaan ku soo koobi lahaa faalladaasi. Ma arkayse macnihi gabadhaasi iyadana hadda macnihii lagu muransan yahay magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey. In la soo dhoweeye ma diidani, qofka bani aadamka waxaa weeye wuu qaldami karaa, balse laakiin kuwa shalayna macnihii caynayay, haddana macnihii soo dhowaynayo oo difaacaya, dee annagu sidii caana karuura miyaan nahay? Adinka miyaana gadgadi?